Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ma waxay noqdeen makarafoonka Itoobiya, mise wasaaraddii arrimaha dibadda iyo wasaaraddii arrimaha gudaha Itoobiya ayay matalaan marka uu yimaado khilaaf dhex marahayo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya? Itoobiyada maanta aynu makarafoonka u nahay sow ma aha midda dhallaankeennii iyo carruurteennii oo 300 ka badan hal maalin ku xasuuqday galbeedka gobolka City, soona barakicisay kumanaan shacaba, ilaa maantana diidan in lagu celiyo deegaanadoodii iyo halkii ay ku dhasheen amaba ku dhaqmeen?
Waxaa ceeb ku ah oon anugu u dulqaadan waaya, aadna ii dhibtay, qoyskii sayidku uu ka dhashay inay maanta yidhaahdaan axmaaraan taageeraynaa. Ayadna waa ceeb aan Soomaaliya weligeed gelin. Ina Cabdilxasan muxuu ku caanbaxay? Jihaad iyo halgan, inuu gaal la dagaalamo. Waa intii keliyan ku faanaynay ee Soomaaliya aan ku harawsanayn. Waa haddaan ogaadeenaan ka hadlahaya. Wiilashii sayidku awoyaasha u ahaa ama adeerku u ahaa maanta inay dhahaan axmaare iyo xabashi baan wadanaa, ma wax la aqbali karaa? Waa ceeb u soo hoyatay qoyska Ogaadeen, inay iska maydhaanna way ku adkaan doontaa.
Isbuucyadii aynu soo dhaafnay waxaa baraha bulshada la soo geliyey odayaal, cuqaal, siyaasiyiin, salaadiin iyo dhallinyaro sheegahayo in ay yihiin Etoobiyaan, afka Soomaaliga ay ku hadlaan, Soomaaliya waxba aysan ka gelin, Itoobiya sida Amxaarada, Oromada, Canfarta iyo Tigreegana ay la mid yihiin, iyagoo inkiray idhidhantigoodii iyo dadkii ay ahaayeen ama jinsigoodii rasmiga ahaa. Arrintaasi ma aha markii koowaad ee waxaa la xasuustaa markii lasoo qabtay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax in odayaasha dhaqanka Cabdi Iley intuu hool iskugu keenay ay sidan oo kale u aflagaadaynhayeen dowladdii Soomaaliya ee xilligaasi iyo madaxdeedii, iyagoo dhinaca kalena Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa halgamaa Soomaaliyeed ku tilmaamahayey inuu yahay shakhsi Etoobiyaana oo khaldamay, haddana sixitaan xabsi ugu jiro. Arrintaasi mid la mid ah ayaa isbuucyadan baraha bulshada si weyn u haystay. Sidoo kale shirkii hadda u dambeeyey ee Adama lagu soo xidhay madaxda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa amar lagu siiyey in ay taageeraan qorshaha Itoobiya ay ku doonayso bad iyo berri Soomaaliyeed. Odhaahyada ugu badan ay isticmaalahayaanna annagu Soomaali ma nihin ee Etoobiyaan ayaan nahay ayay noqdeen, si la mid ah sidii odayaashii. Sidoo kale erayada ay soo celcelinayaan waxaa ka mid ah waxaan rabnaa inaan Itoobiya oola noolaanno sida Jabuuti ay u tahay dal xora, NFD ama gobolka waqooyi bari ee Kenyana ay Kenya oga mid yihiin. Isla madaxdan waxa ay sheegayaan in maamulada ama madaxda Soomaalidu ay yihiin kuwii lagu haqabtay xilligii shacabkoodu ay ku jireen halganka, laakiin isla madaxda maanta hadalladaas leh waa kuwii ka midka ahaa maamulkii TPLF ka shaqaynhayay dilka, dhaca, kufsiga, barakicinta, ihaanaynta iyo dulmiga shacabka. Waa wasiiradii xukunka fadhiyey, xafiisyada ka shaqaynhayey, guryahoodana u hoyanhayey xilli jalogaadeen ay ku jireen dadkii ugu fara badnaa ee dowlad deegaanka Soomaalida, caqabad xoog badanna ay habeen iyo maalinba la kulmahayeen. Isla raggii ayaa maanta ka sheekaynhayo halgan, qadiyad, qof la soo dhiibay iyo sidoo kale qorshaha ay la maagan yihiin shacabka Soomaalida. Shalay siday awrkiraalayaasha u ahaayeen ayay maanta u yihiin. Marka intaas laga soo tago, sheekha weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Xasan Xuseen Abusalmaan oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ayaa la yaabay gaala jacaylka, isku nanabka Itoobiya iyo sida dadku ay u inkirahayaan dadnimadooda iyo jiritaankooda. Waxa uuna yidhi, ma dadkii uu ka dhashay Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa maanta leh Amxaara ayaan garabkeedana, Oromo ayaan horteeda dhimanaynaa? Ma dadkii uu ka dhashay sayidka oo la og yahay halgankii, jihaadkii iyo qadiyaddii Soomaaliyeed ee uu muddada dheer u taagnaa ayaa maanta isku xoqxoqahayo Etoobiyaan oo doonahayo inay dad kale oo Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan? Waa wax laga xumaado ayuu sheekhu yidhi, balse codkiisa ila dhegeyso.
Waxaa ceeb ku ah oon anugu u dulqaadan waaya, aadna ii dhibtay, qoyskii sayidku uu ka dhashay inay maanta yidhaahdaan axmaaraan taageeraynaa. Ayadna waa ceeb aan Soomaaliya weligeed gelin. Ina Cabdilxasan muxuu ku caanbaxay? Jihaad iyo halgan, inuu gaal la dagaalamo. Waa intii keliyan ku faanaynay ee Soomaaliya aan ku harawsanayn. Waa haddaan ogaadeenaan ka hadlahaya. Wiilashii sayidku awoyaasha u ahaa ama adeerku u ahaa maanta inay dhahaan axmaare iyo xabashi baan wadanaa, ma wax la aqbali karaa? Waa ceeb u soo hoyatay qoyska Ogaadeen, inay iska maydhaanna way ku adkaan doontaa. Waxaa ka sii daran Nin ogaaday intuu ka istaago maxfal inuu yidhaahdo awliya Allah ogaadeen iyo xore. Waa laba qodob oo soo kordhay bilahaanu aad iyo dhibtay wey. Inaan qajacdaa yartaa ka siiyana waa muhiim jiddan. Shir baa waadhow lagu qabtay meesha, niman badan baa ka hadlay. Qolyo wadaadda kusheega ka istaaga waxay dhaheen, waxay ku ducaynayaan Ilaah ogaade awliya Allah xore. Ogaadeen weligeed ma xoroobayso inta shirkiga lagu jiro, inta Ilaahay khayrkii loogu yeedhayo ee awliya loo tuugahayo ee Alla khayrkii loo baryahaya ma xoroobayso. Waa shirki. Warkaa ninkii yidhina waa mushrik, muslim ma aha. Warkaa waa inuu caddaado. Ceebta horeen sheegayna ogaadeen qaabku iskaga mayl lahaa waa inay ka tashadaan, taladana wax iga siiyaan. Warku waa iga dhan yahay. Wasalam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaad dhegaysato ama aad daawato Sheekh Xasaan, horeyna aad u soo daawatay odayaashii dhaqanka ee Jigjiga sida xoogga looga hadalsiiyey iyagoo inkirahaya waxa ay yihiin una ordahaya waxaysan ahayn. Markaad dib u fiiriso taariikhda shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, markaad eegto halgamadii kala duwanaa iyo dadku say u doonahayeen in ay ku xoreeyaan dhulkooda iyo dadkooda, markaad eegto in shacabka deegaanka Soomaalida ka soo jeedaayey ay yihiin kuwa keli ah ee Soomaalida xorta ah iyo ayaga la haystaba iyo xitaa Jabuuti ee ka qayb qaatay halgankii Soomaaliyada xorta lagu xoreynayay, Axmed Gurey, Sayid Maxamed, Garaad Wiilwaal, Xaawo Taako iyo qof kasta oo Soomaalida maanta icon u ah ama muraayad ay isku eegta ah ama halgan taariikheed oo ay ka sheekaysa ah, deegaanka Soomaalida ayuu asal ahaan ka soo jeedaa. Raggan odayaasha ah ee Itoobiya u wardahayana waa adeeradood ama awowayaashood. Taariikhdaas iyo tan markaad isu fiiriso maxaa kuu soo baxaayo? Dhalan raggu intaasi la eg goormuu dadkan ku dhacay? Goormuu mustaqbalkooda sidan u baaba'ay? Goormay jiritaankoodiina inkiraan gaadheen? Itoobiya miyaysan lahayn wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo iyagu ka hadlo xaaladda gudaha dalka iyo xuduudaha iyo sidoo kale xaaladda internationalka ah ama wixii ah jawaab in la siiyo deris ama wixii ka shisheeya? Dadkeennu ma waxay noqdeen mikrafoon Itoobiya marka ay baahan tahay isticmaasho ama marka uu khilaaf Soomaali kale kala dhexeeyo, balse marka caadiga aan loo baahnayn? Ethoobiyaannimada lagu ordahayo ama loo didahayo sow ma aha midda dadkeenna ku haysay xasuuqa, barakicinta, bahdilaadda, gumaynta, ihaanaynta, ayna ugu dambaysay dilkii Juweeriye Subcis oo lagu dilay ishii ama muraayadda dowlad deegaanka Soomaalida ee garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga? Itoobiyada maanta aynu mikrofoonka u nahay sow ma aha midda dhallaankeennii iyo carruurteennii oo 300 ka badan hal maalin ku xasuuqday galbeedka gobolka City, soona barakicisay kumanaan shacaba, ilaa maantana diidan in lagu celiyo deegaanadoodii iyo halkii ay ku dhasheen amaba ku dhaqmeen? Innagu miyaynaan Itoobiya dhihi karin Itoobiya Soomaaliya waad ka khaldan tahay, annagana waad naga khaldan tahay, annagana dulmiga naga daa, Soomaalida ehelkanagana dulmiga ka daa? Ilaa iyo goormee ayay dadkeennu gunimadan ku jiri doonaan? Fikirkaada iyo aragtidaada nagula wadaag halka hoose ee faallada. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena maanta. Intaan kulmi doono barnamij kale, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.